Fadhigii golaha guurtida ee Somaliland ee maanta uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay mudanayaashu kaga doodeen arrimaha bulshada, gaar ahaan dhinaca biyaha iyo caafimaadka. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland waxay ku dheeraadeen sida ay bulshadu u heli lahayd biyo ku filan iyo weliba biyo nadiifa. Qaar ka mid a mudanayaasha oo halkaasi kaga dooday ajandaha, gaar ahaana qaybta arrimaha bulshada ee dhinaca biyaha, ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Waxaa kale oo aan u soo gudagelaya ajantaheena biyaha. Biyahan labaan u qaybiyaa: biyaha magaalooyinka iyo biyaha miyiga. Waxaad moodaa biyihii miyiga inay wasaaraddu iminka xoog u dadaashay oo meelo badan la gaadhsiiyey qaybo kala duwan. Wasaaraddana waxaa leeyahay cadaalad ka sameeya qaybinta aad u qaybinaysaan aagaga oo dalku waxyaalaha dhibaatooyinka keena weeyaan. Haddaan u soo noqdo magaalooyinkana, qaar badan ayaa laga yaabaa inaan biyuhu si fiican u samayn. Haddaan iyo lafteeda caasimadda ka hadlo, horta systemkii hore lagu guulaysto, magaalada meel walba biyuhu way ahaabaya, laakiin systemkii cusbaa weli lama gelin. Maarayahana dhowr jeer baan kala hadlay. Dee haddii aanay dowladdu keli karayn inay shirkado private iskaga wareejiso, sida telefoonada oo kale ay u haystaan qolada private ah iyo laydhka oo kale, dee haddii la iskaga wareejiyo, waayo dee in la suguun maaha sidii gurigii xusbiga oo kale, dee inay noqotoon maaha. Systemkan cusub wuu baaba'ayaaba iminka saan u arko in systemkan cusub, waayo waxaa systemkan cusub aynu loogu talagalay oo 10-ka sano loo samreeyey inuu shaqeeyo, maadaamuu shaqayn kari waayo oo daadka Hargeysa dhex qaadayo, in dee shirkadaha privateka la iskaga wareejiyo ayaa anugu ku talin lahaa. Maareeyahana taa waa ula tegayaa, waayo ilaa iminka systemkaa dhan lama hayo. Dadkii hore biyaha cabbi jirinbaa cabbaya oo weliba daadku jiidhay, guryahoodii daadku jiidhay, iyagoo beebabkoodunbuu dhinac walba ka faruurmay uun guri kasta, laakiin intii loogu talagalay inay gaadhaan weli lama gaadhin. Hargeysa may gaadhin, manay cabbin, manay helin, weli waa halkeeduun. Markaa arrintaa waan ku dhiirigelinaya weliba inuu systemku si fiican u shaqeeyo. Waxaa kale oo magaalooyinka kalena dee in lagu dadaalo weeyaan, waayo wakaaladaha local baa laga dhigay. Wakaaladda iminka Berbero kale aad bay u cabanayso xaggaad, inkastoo ay dadaalayeen, laakiin waxaad moodaa iyaga laftoodu inay dhinac badan ka soo waajahayo. Dee meelaha kale baddaaba la macaanaystaa, weli lama macaanaysan.
In dhaamamka baadiyaha, maadaama adduunkii climate change dhacay, in la kordhiyo dhaamamka baadiyaha si abaaraha loogu baxsado. Arrintaas waa arrin muhiima, kharash badanna ku kici mayso. Arrintaa in lagu dadaalo si loo samato bixiyo xoolaha waqtiyada jiilaalka. Hadda waxaa jirta meel walba baabuurtii gaadiidkii wuxuu ka jeexay boholo, sanad walba waa sii durkayaan. Marka in la sameeyo, iyadoo dadka deegaanka la kaashanayo, in water diversions la sameeyo, biyaha laga duwo oo dhulkii daaq ahaa loo duwo waa loo baahaya. Taasuna waxa weeyaan wasaaradda daaqa, dhirtiya daaqa oo la kaashanaysa dadweynaha deegaankaas. Ta saddexaad anigu aan ku soo koobaya waxa weeyaan magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa oo kale, saddex qolaa meesha joogto oo ay arrintu khusaysaa biyuhu. Dowladaha hoose, dowladda hoose, magaalada bilicdeedii iyo nidaamkeedii iyo waxeedii waxa weeyaan iyo nadaafadeedii waxay saaran tahay maamulka degmada.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.